Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda dhammaantiin soo dhowaada. Soo dhowaada coursekeena aan ku baranayna Englishka, sida loo barto luqadda Englishka. So coursekani wuxuu ku saabsan yahay English pronunciation course. English pronunciation course oo laga wado English pronunciation waxa weeyaan Ingiriiska sida loo pronounce gareeyo ereyada ama loogu dhawaaqo, sida saxda ah loo akhriyo, loogu dhawaaqo ereyada Englishka ah ayaa waxaa la dhahaa English pronunciation. So coursekan waxaan iska sixi doonaa pronunciationka oo noqonayo sida saxda loo akhriyo ama loogu dhawaaqo ereyada Englishka ah. So ardayda dhammaantiin soo dhowaada coursekeena aan ku baranayno. Waxaan rajeynayaa inaad coursekan wax badan ka faa'iidi doontaan. Marka insha Allah, let's get started. So waxa ugu horeeya aan baranayno waxay tahay introduction. Introduction. So coursekeena ayaan introduce garaynaynaa waxyaabaha aan baranayno. Waxyaabaha aan baranayno waxaa ka mid ah vowel sounds, vowel sounds iyo consonant sounds. So Englishka wuxuu u kala baxaa vowel iyo consonant. Vowel iyo consonant maxay yihiin? Aynu isla barano. Okay, so introduction aan introduce garayno waxyaabaha aan baranayno. English alphabet, xarfaha Ingiriiska, total 26. Totalkooda ama tiradooda waxay ka kooban tahay 26. So A ilaa iyo Z waxay ka kooban tahay 26 English alphabetska. Ko consonants. Consonants waxa weeyaan 21 letters, 21 xaraf ayaa waxay noqonaysaa consonantska. Vowelkana waxaa weeye, vowels waxaa weeye five letters, shan xaraf. So 5 iyo 21 marka la isku daro waxay noqonaysaa isku darkooda 26 xaraf. So A to Z vowelka waxa weeye waa shan, consonantskana waxaa weeye waa 21. Okay, good. Okay, consonants iyo aan isla barano vowels waxay yihiin. English alphabets consonants waa kuwan, waxa weeyaan waa B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z. Vowelskana waxa weeyaan waa A, E, I, O, U. So kuwan vowelska af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa shaqalada. So 21daas xaraf waxaa lagu shaqlaa vowelska, kuwaas ayaa dhawaaqa keeno. A, E, O, U ay noqonaysa ama U sometimes. So shaqalka waxaa la dhahaa vowels, kuwa aan shabanayaashana waxaa la dhahaa, aan shaqalka ahayn oo dhawaaqa aan lahayn waxaa la dhahaa consonants. Waxaan rajeynayaa in aan isla fahanay consonants iyo vowels. Okay, so casharkeena ugu horeeya aan ku barnayno vowel iyo consonant intaas ayaan kusoo ekeenaynaa. Cashirka ku xiga waxaan ku barnaynaa in sida ay vowelska dhawaaqooda loo isticmaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkan casharka ku xiga intaas ka arkayna.